Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii xabajoojintii iyo heshiiskii oo sidaa loogu murunsan yahay, shalato waxaan ogeyn ay noo maraysay in ay gembiyeen, ay dhunteen wasiiradii ka shiri lahaa sida dabcan xabajoojinta iyo wixii lamidka, kadibna saxiixi lahaa. Almuhim, maanta ay ballansayin oo jimco ah waan arkaynaa biidn illahi tacala. Intaa waan isdul taagaynaa iyo halista weyn ee Netanyahu haysata. Ninkii Netanyahu ahaa xalay akhbaarta la soo waxay sheegaysaa hurdada inuu ladi waayey oo gam'i waayey, sababtoo ah laba nin dartooda. Arrintan waa isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Arrinta cajiibka waxay tahay, Biden, madaxweynaha Maraykanka, Xamaas ma ammaanay? Sidaasoo kale muxuu sheegay? Hadalka sidaa saxaafadda ay u wadwado waa maxay? Taasaan isdul taagaynaa. Sidaas oo kale aanse ku bilowna hal mar. Nacam, nasiib daradii hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraheena, nasiib darro kuma tilmaamayo haddii si loo fiiriyo, maxaa yeele waa waxaan ognahay. Shaleto ma ahane daraday ahayd madaxweynuhu hadlay oo booteeyey oo yidhi annaga wax walbaan samaynaynaa, intaan ka dhacaynaa iyo kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa yimid ra-iisul wasaaraha, dhinaca kale u rogay, wuxuu yidhi wax aan isku hayno ma lahan. Bal ila tiriya faahfaahinta insha Allahu tacala. Dulmidiid clipsan aga soo hadli doonaa hadalkan, halkaasaan kusoo bandhigi doonaa iyo waxaan ka qaba, laakiin bal hal mar ila tiriya. Wuxuu yidhi adeegyo ma bixino, canshuurna waan qaadnaa. Macnaha dadka lacagaan ka qaadnaa canshuur ah, waxna kuma celino oo adeeg haba yaraatee dowladda ma bixiso. Number one. Sidaas waxaa la yaab lahayd, waan tabar darannahay oo yacni waanana maamulaa oo waanana ilaaliyaa, xataa isma ilaalin karno. Ogow, hadalladan macnaha la yaab ma lahan, waa waxaan ognahay, laakiin sababta aan usoo qaadanayo la yaabkay uleeyihiin ayaan kula wadaagayaa. Wuxuu yidhi dalkii waxaa ka jira musuq maasuq iyo daahfurnaan la'aan. Waxaad iga haysaa adeegyo inaynan bixin, canshuurna qaadaan, in ay tabar daran yihiin, ciidamo haysan bal la ilaaliyo, in musuq maasuq badan uu ka jiro waddanka. Okay, aan isweydiina hal mar marka, in yar aan isdul taagno. Cidda laga rabay arrimahan inay hagaajiso waa ayo? Ani waan ka hadli karaa, maxaa la ima igman, yacni hool aniga ii taal ma ahan, la imana magacaabin. Okay, adiga waad ka hadli kartaa sidaas oo kale, laakiin ra-iisul wasaaraha inuu arrintaa la soo istaago oo madaxweynaha la soo istaago, arrintaasi niyad jab kii ugu weynaa, cabsi tii ugu weyneed ayaan ku tilmaami karaa, sababtoo ah ciddii laga rabay inay guriga hagaajiso haddii taagantaa kan guriga wasaqaysan yahay. Okay, maalaad iga sugaysa inaan ku hagaajiyo? War guriga wuu halaysan yahay, ha ii sheegan, waan ogahay inuu halaysan yahay. Waxa lagugu magacaabay meeshaasi waxay tahay inaad hagaajiso. Fadlan marka, haddaadan hagaajin karin gurigaasi, dad hagaajin karoo badan oo kartida Ilaahay siiyey ayaa buuxa tif ah. Nacam, sidaasay u buuxaan. Waxaa ii muuqata meeshaas marka inay ku hareeraysan yihiin madaxdii Soomaaliyeed macal ayaga mentalitigooda dad aan waxba qaban karin. Sidaa darteeda haddee waxay fiirsanayaan oy la yaaban yihiin isdhexyaaca meeska qashinka gurigii yaalla. Tusaalaha ugu fiican aan bixin karno waa intaas. Almuhim, insha Allahu tacaala, dadkii ilaalin lahaa, hagaajin lahaa, hoosha qaban lahaa way joogaan. Ogaada, Ilaah idinkiisa insha Allah Soomaaliya niyadjabina insha Allah. Nacam.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waxaan aadaynaa Joe Biden hadalkiisa iyo Netanyahu wixii dhex maray dagaalkii markii uu bilaabanayay. Waa tuu tagay Joe Biden, Netanyahu ayuu u tagay. Bal ila dhegaysta wuxu uu ku yidhi iyo wuxuu ugu jawaabay. Cadcadday, gabasho ma jirto. Bal ila dhegaysta horta.
When I went to Israel immediately after their attack by Hamas, 8 days later, whatever it was.
Muddo kadib aan tagay.
And I told him we were going to help.
Waxaan ku dhahay waan caawinaynaa. Waxaan ku dhahay Bibi
I said, "You can't be carpet bombing these communities."
Waxaan ku idhi marka Bibiyo, Netanyahu ula jeedaaye, dadkaasi reer Gaza yacnihi carpet bombing kuma samayn kartaan. Yacnihi carpet bombing waxa weeyaan bambooyinka diyaaradaha laga tuuro ayagoo garab siman oo sida macnaha aan la deynayn waxba, sida macnaha adiga dhul la falaayo oo kale ma samayn kartaan.
And he said to me, "Did it.
Wuxuu igu yidhi, u fiirsa meeshan, Well, you did it, laakiin adiga waa samayseen.
Carpet bomb, not his exact words, but you carpet bomb Berlin.
Berlinaad sidaa ugu samayseen Nuclear banaad ku garaacdeen meel Hiroshima, Nagasaki.
You dropped a nuclear weapon. Killed thousands of innocent people. Because you had to in order to win a war."
Okay, wuxuu yidhi marka Berlin sidaasaad ku samayseen, nuclear macnaha ayaad ku garaacdeen Japan, sidaasoo kale waxaad samayseen in aad thousands macnaha dad aad disheen si aad u guulaysataan.
I said, but that's why we came up with the UN. New message, new deals by which what we would do relative to civilians and military.
Wuxuu yidhi marka ujeedadeenna aan macnaha UN ku u dhisnaba kadib waxay ahayd in arrimaha noocaas oo kale inaan soo laaban oo sharci kala dambeyn iyo macnaha aan degsanay. Marka wariyaha wuxuu leeyahay
Comparing 21st century war tactics, battle tactics, with World War II.
Well, what he was really doing is he was going after me for
Wuxuu leeyahay marka wariyaha, marka wuxuu yani isu barbardhigayaa miya Netanyahu qarniga hadda aan ku jirno oo 21aad dagaalkii labaad ee wax dhacay ayuu isu barbardhigaya miya? Asagana wuxuu leeyahay maya, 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 anigoo iga daba qaadanayo, macnaha sidaasuu ula jeeday.
You can't indiscriminately bomb civilian areas.
Maadaama saa aan dhahay, haddii xataa dadkan Xamaas ay ku jiraan dadka xun.
Even if the bad guys are there. Even if the bad guys are there, you can't take out 2, 10, 12, 1500 people, innocent people, in order to get the one bad guy. And he made the
Macnaha wuxuu leeyahay meesha aan yar kusoo celiyey, maxaa yeelay in aad maqashaan aaday muhiim u tahay. Waxaan ku yidhi marka 10, 12,000, 2,000, almuhim dad intaa la eg uma dili kartaan adinkoo raadinaya hal qof. Waa waxaad mujrimiintan shayaadiinta Al-Shabaab ay nagu sameeyaan weeyaan mogta. Macnaha hal qof ay rabaan dowladda ka mid ah inay dilaan, markaasaa 20 gaalkiyaa fahansan waxaas. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan ku tilmaamay malaha wallahi, yacni ummad dhanaa la qarxinayaa, aaminiin ah, hotel fadhiya ama maxaan ku dhahay meel muqaayad ah fadhiya ama jidka ka shaqaysanaya oo normal noloshooda ay tahay, xaaladooda ay tahay, hal qofaa la raadinaya oo Netanyahu idinka maxaa isdhaantaan? Marka waa sida hadde Netanyahu idinka maxaa isdhaantaan? Marka waxaan ku yidhi marka sidaa macquul ma samayn kartaan. Hadda wuxuu dhahay marka
innocent people. And he made the legitimate argument from his perspective. He said, "Look, these are the guys that kill my people. These are the guys that are all over in these tunnels." Nobody had any idea that the miles of tunnels were down there.
Meesha. Hadda
It's amazing what they built. And they're sometimes 200 feet under the ground. Only way to get to them is take out the place.
Wuxuu yidhi marka hadda cidda dishay dadkeenna waa kuwaas halkaasi ku jiraan, meelahaasi ku dhumaansaneen, dadkii ku dhex jiraan. Joe Biden marka wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh oo cajiib ah sida ay tuneladaas u dhiseen, weliba siday u dheer yihiin. Yacni wuxuu ammaan ahaan hadalkan u eg yahay ama uu ammaanaya iska dheh Xamaas. Macnaha wuxuu la yaaban yahay dad aanan haddee imkaaniyaadkii iyo awooddii iyo yani qalabkii casriga aanan haysan in tunelada intaa la eg hadda ay dhiseen oo ilaa ay maantadan aan hadlayno macnaha Israa'iil ay geli la'dahay kuwa badan oo badan oo ka mid ah. Bal ma ahan tunel hal qof oo ciriiri ku ah, laa laa laa, waxaa laga hadlaya tunelo warshado ku yaala. Waxaan ka hadlaynaa tunelo guryo ah la degan yahay, lagu nool yahay. Waxaan ka hadlaynaa yani ilaan tunelada waxay u kala baxaan kuwa weerar ah, halkaana laga gala, halkaas laga soo baxaya. Xataa hadduu cadowga soo weeraro tunelkan uu arko, waxba haba yaraatee ziyaada ma laha, maxaa yeelay halkaas laga soo baxa, halkaas laga intaasi waa intaas. Kuwa kale dhiseen oo halkaan laga soo galaya, halkaas laga bixi kara, halkaas laga bixi kara, halkaas laga bixi karaa, sida macnaha bayt canka, yani adiga guryaha cankabuudka ama carcaaradoo kale. Kuwana waa cas weeyaan, kuwana intaa laga baxaya, gurigaa la tagaya, halka kale la baxaya, guri kale la tagaya, halka kale la baxaya, guri kale la tagaya. Yani cid og sidaas oo kale badanaa kuwa noocaas oo kale ma lahan. Nacam, kuwa yaryar oo lasoo bandhigay way jiraan. Siday ahaatee madaxweynaha Maraykanka wuxuu la yaaban yahay tunelada cajiibka noocaas oo kale ay dhiseen. Dadka qaar marka waxay ku tilmaaman leeyihiin waxaa soo ammaanayaaye, macnaha ilan waa sax, yani qofka awoodda intaa la eg geliyey qof caadi maahan asagoo aan haysan waxba. Ayib, taa halkaas naga tagaynaa. Dhinaca kale Netanyahu hurda la-aanta ku dhacday maxay tahay? Waxaa 100% isu kaashaday ilaan shalato Itamar Ben Gvir wuxuu dhahayay Smotrich, oo ah Smotrich waa macnaha wasiirka maaliyadda, igu soo biir oo aan isla ridno xukuumaddan haddii he aan ka tagno, yani haddaan ka tagno way dhacaysaa. Ayib, shir jaraa'id uu qabtay.
صفقة فيها تفريط وهي تتضمن الإفراج عن مئات القتلى.
Almuhim wuxuu leeyahay macnaa waxaan dayn doonaa maxaabiis Oo reer Falastiiniinta ula jeedaaye, oo dilaayaal ah, gacmahooda dhiig macnaha ay ku leeyihiin, kuwaasi haddaan fasaxno maxaan samaynay? Sidaasoo kale Xamaas weli way haysataa, ma aanan jebin kada. Almuhim, waxaasi ku doodaya arrinta. Marka la yaab kale waxay tahay, wuxuu ka helay gargaar ninkii saaxiibkiisa ahaa ee xagjirka ahaa, wasiirkii maaliyadda. Wasiirka maaliyaddan asna wuxuu leeyahay, nacam, waan ka baxaynaa. Ayib, xaaladda markay meesha marayso ayaa waxaa digniin soo diray xisbigii uu ka midka ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo Likud la dhaho. Xisbigaasi waa xisbiga ugu faca dheer Israa'iil ee xukuma waddankaasi, xisbiga ugu faca dheer uguna weyn dabcan. Ayib, xisbigan marka haddii uu dhaco oo Netanyahu meesha uu ka baxo xukuumaddiisa, maxaa dhacaya? Waxaa aad iyo aad loogu badinaya xisbiga inuuna soo laaban. Macnaha soo laaban, yani waxaan ula jeedaa tartanka soo socda inaynan he ku guulaysan. Taa macnaheedu waa maxay? Hadda xisbigii intaasoo muddo ah xukumaya waddankan in uu meesha ka baxay oo xisbiya yareer ay qabsadeen oo xagjiriin ah, taasoo keenaysa waa maxay? Sharaftii xisbigaas inay dhimato. Maxay u dhimanaysaa? Netanyahu khalad laga yaabo inuu galay sida ay ayaga leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa shalato xisbiga dad badan oo ka mid ahaa ileen xukuumadda ku jiree way kala dhunteen. Maxay ka kala dhunteen? Heshiiska saxiixiisa. Laakiin hadda arrin iska soconaysa miya? Waa maya, maanta la balansan yahay. Marka maanta maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona kolley waa la arki doonaa, haddana ma kala dhuman doonaan lama oga. Siday ahaataba, Maraykanka arrintaasi wuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay, waxaan aada ugu kalsoonnahay heshiiskan inuu soconayo ilan Axadda lagu ballamay, Axadda inuu dhici doono ayaan aada ugu kalsoonnahay. Sidaa darteed uu leeyahay, yani waxba hanay jabina, bahashan way soconaysaa, heshiiska siduu ahaa ayuu ahaanayaa iyo wixii la midka ah. Laakiin ogow, haddii uu shirkan dhaco oo ay saxiixaan ayna ka dhabeeyaan Ben Gvir iyo Smotrich inay iska casilaan labadaas xisbi, hadday iska casilaan, Netanyahu xukuumaddiisa way dhacaysaa. Nacam, heshiiskii wuu soconayaa, laakiin xukuumaddii oo dhacday macnaheedu waa maxay? Netanyahu wuu ku daayey. Hadduu ku daayay, macnaha maxaa dhacaya? In la maxkamadeyn karo iyo wixii la midka ah. Sidaasoo kale xisbigiisan meesha ka baxay oo dhammaatay. Ayib, arrintaasi ma yeeli doona Netanyahu? Waxaa la leeyahay marka aaday u adagta inuu yeelo. Hadduu yeelo hadda waa geesi, macnaha dadkii iyo heshiiskii u aqbalay inuu dhacana ogolaaday in la xabsiyeeyo oo ilan xisaabtana sugaaye. Hadduunan yeelinna halkaana loogu jira. Hadduu yeelana adiga almuhim laba daran mid dooro, wax haba yaraatee uu dooran karana ma muuqato. Laakiin waan arkaynaa insha Allahu tacaala videoga xiga wixii soo socda ama soo kordha aanu kusoo sheegi doona biidn Allah taala. Intaasaan kan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.